الله ربنا، الله الله حسبنا، الله الله كن لنا بشيخنا علي ميه. الله الله ربنا، الله الله حسبنا، الله الله كلنا بشيخنا علي ميه.
أرجو به نيل المنى والفوز فيه بالسنا وفيضه وبالهنا بشيخنا علي ميه.
الله الله ربنا، الله الله حسبنا، الله الله كلنا بشيخنا علي ميه.
به التواصل إلى رب الأنام ذي العلا لكي أنال ما ملا بشيخنا.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، إخوتي في الله، waxaa lagu khatimay meesha waxaa lagu kulmay waa ziyaaradii sayidkayna sayidii Sheekh Cali Misbaax ziyaartiisa waaye. Sanadkaanna saan maqalnay waa sanadkii 114aad sayidka ziyaartiisa. Ziyaaro oo hadda la bilaabayo ma aha. Markaan akhwaanka Al Axmed ee ahlu dariiqa dhan waxaan sheegaa ziyaarada aawow galabta waa tii 114aad. Allah nugu anfaco, Allah nugu anfaco. Waxaa weye intii meeshaan timidna muraadkood Allah sahlo. Waxaa weye ziyaaro joog, sana joog, ziyaaro joogaa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay Sheekh Calmeya dee wax laga sheekeyn kara ma aha. Ummad badan ayaa waddankan a u jeedaan maa iyo maxaatiri ayaa Ilaahay u dhiibay. Waxa wada dariiqooyinka wada aad u jeeddaan kulli Sheekh Calmeya ka baxeen. Ziyaartiisa waa 114 sano sanadkan ay ku tahay. Markaan sheikhulmashaayikh uu ahay waa ogtihiin, madinka sheekaynaayo. Sayid Abu Sheekh Calmeye raggii wax ka qaaday ayaa rag sii wax kasii qaada aa la sii waweynba. Markaan ziyaaradii awow waaye, intii ka soo qayb gashay, intii timid, intaan imaanay, intii qalbiga kala jirto, intii dibaddii jirto waa ka qayb galeen, saanay ugu qayb galeen. Intay ka fiirsaayaan faatixada khaasaa loo akrinaa. Cid kastoo muraadle muraadkeeda Allah salaa leeyahay. Waddankayna amni wal amaan Allah yeelo, waddankayna amni wal amaan Allah yeelo, waddankayna amni wal amaan Allah yeelo. Ummaddan qalbiga Allah u dejiyo, khilaafkan Allah ka bixiyo, qalbigooda ka rajul waaxidin Allah ka yeelo.
Ziyaartan wakhti badanay soo jirta, si sheekh hadda uu nagu sheegayey, hal qarni iyo 14 sano waaye. Marka intaas wax la soo waday waa iska kasaa khayr inuu yahay, waana meeshay ku caddahay. Sheekh Cali Maye wuxuu ahay nin aad u dadaal badan. Sheekh wuxuu ahay nin juhdi bixinaya habeen iyo maalin, xagga cilmiga ha ahaato ama xagga dariiqada ha ahaataba, labada meel sheekha juhdi badan uu sii jiray. Ilaah hadduu idmo, insha Allah, farcii hadda anagaa ka hernay, alxamdulilah. Sheekh Cali Maye aaday u badan yihiin, xagga dariiqada ha ahaato ama xagga faraca ha ahaadaan.
Galabta halkan waxaa ka socota ziyaaradii caalimkii weynaay ee Soomaaliyeed, Sheekh Cali Maye. Sheekha khayr Allaha siiyo, wuxuu ahay caalim kaalin weyn ka soo qaatay fidinta diinta Islaamka, baridda cilmiga, la dagaalidda jahliga. Sheekha wuxuu ku dhashay magaalada layidhahda Marko oo ah xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, taariikhdu markay ahayd 1265-ta. Halkaas ayuu mashaayikhtii xilligiisii joogtay sheekhu wax ka bartay. Markaas kabacdina sheekhu wuxuu u fadhiistay inuu fidiyo diinta Islaamka. Ardaydii wax ka baratayna waxay uga yimideen dhammaan gobollada Soomaaliya, halkaas oo dadkii ka diin qaaday sheekha ay meelo fara badan diinka yacni ka faafiyeen, jahliga la dagaalameen. Sheekha taas waxaa u dheereed caalimnimadiisa inuu ahay sheekh suufiya oo jaliila oo kaalinta ugu weyn ka qaatay fidinta dariiqada Axmadiyada Raxmaaniyada la yidhaahdo. Dariiqadaas oo ka qaatay sheekhiisa Sheekh Xasan Macalin. Sheekh Xasan Macalinna wuxuu ka qaatay Mowlaana Cabdiraxmaan. Mowlaana Cabdiraxmaanna wuxuu ka qaatay Sayid Axmed Idriis oo ah mu'asiskii ama aasaasihii dariiqadaas aasaasay. Marka sheekha muddo Qarni iyo 15 sano ku dhow ayaa hadda laga joogaa ziyaaradiisu ay socotaa. Sanadan sano walba marka la gaaro bisha Safar 5-teeda ayaa duruqda suufiyada iyo culimmada Soomaaliya iskugu yimaadeen halkan ayagoo sheekha ku ziyaaranaya. Sheekhiina xaqiiqatan misbaaxdii au shiday waxay ka shidan tahay meelo fara badan oo Soomaaliya iyo yacni meelo ka baxsanba ah, haddii ay aaleed yacni wixii uga tegey awlaaddiisii oo culimo ah oo weli u taagan diinta fidinteeda, ama dadkii wax ka bartay dadkii ay sii bareen. Marka sheekha wuxuu ka mid yahay dadka taariikhda Soomaalida baalka dahabka uga jira ayuu ka mid yahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadan sanadeeda sheekha ziyaaradiisa sama iyo ziyaada inuu isku keeno, inta ka soo qayb gasho oo zaa'iriintaana Ilaahay ajri xasanaad uu ka siiyo.
Waxaan isugu nimid ziyaaradii Sayidina Sheekh Cali Maye raxmatullahi alabraar calayhi. Sheekh Cali Maye qarni qarni ka badan ayuu mootan yahay, waxaana isugu yimid ziyaaradiisa iyo xawligiisa ama digriyaadkiisa, xuskiisa. Waxaa isugu yimid intaasoo ummada ee aad u jeeddaan. Waxay isugugu yimaadeenna waxaa waaye lisaana sidqin filcaalamiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey weeye. Khidmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinkiisa u khidmeeyey ayaa ilaa maanta asagana Ilaahay u khidmaynaya subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa weeye intaas ummada aad u jeeddaan mid lacag lagu keenay male, mid haddii Ilahay idinkeeda le lasoo khasbay, mid dan kale meeshaa kale male. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadkaa isugu keenay waxaa weeye qubuul Ilaahay uu qalbigooda, qubuul Ilaahay shiikhaas qalbigooda u soo geliyey. Jibriil wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabigeennu wuxuu noo sheegay Ilaahay markuu qof jeclaado naadaa Jibriila, Jibriil buu u naadinayaa, wuxuuna ku odhanayaa: "Jibriilow, hebel baan jeclaadaye jeclow." Dabadeedna Jibriil baa jeclaanaya, Jibriil baa ahlu samaha u naadinaya, wuxuu odhanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Hebel hebel ayuu jeclaadaye ahlu samow jeclaada." Samada ayaa laga jeclaanayaa. Uma yuudacu lahu alqubuul calaa ahli alardi, dabadeedna ahlu ardiga ayaa qubuul loogu soo dejinayaa. Markaasay ictiqaad ay la qaabilahayaan isagoo dhintay iyo asagoo noolba, ixtiraamkaas iyo wanaaggaas ayay u hayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaannu weyddiisanaynaa asagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u naxariisto, annagana fuyuudaadkiisa iyo madadkiisa Ilaahay uuna siiyo, fadligiisana Ilaahay uu noogu dembi dhaafo, ziyaaradeennana ziyaaro dhexaad Allah ka dhigo, ziyaaradan ziyaaradeeda kuwii samasamo ku gaara Ilaahay iyo ictiqaad suuban Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay waxaannu weyddiisanaynaa, Ilaahu gedisdhowow hana gedinin. Dad ziyaaradii hore nala joogay ayaa laga yaabaa maanta ziyaaradan inay munkar u arkaan. Kuwo ziyaaradii hore nala joogay ayaa maanta aakhiro jira. Kuwii aakhiro jiray ee khaatimo wanaagsan ku dhintayna Ilaahayow u naxariiso, oo sida ay ziyaarada noola joogeen ayaa tawaabkii ugu xasilayaa. Meeshaanay joogi lahaayeen hadday maanta noolaan lahaayeen, tawaabkii waa u xasilayaa. Kuwii Ilaahay uu gediyana Ilaahay ha soo hanuuniyo, hadduusan soo hanuunina Ilaahay shartooda muslimka ha ka kaafiyo. Annagana Ilaahay waxaan weyddiisanaynaa inuu dariiqaas nagu nooleeyo, naguna dilo, naguna soo saaro.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala maanta na keenay majmacan iyo mala'an Ilaahay xusaaya. Xuskan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad maqlaysaan waa kelimatu tawxiid, waa laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ilaa huwa, laa ilaaha ilaa anta wey. Soomaaliya waxa ay ku dhaqan tahay maaha bolitiko, maaha siyaasad, waa culammadan aa u jeeddaan oo Qur'aanka akhriya. Nin walbaahay wardi buu ku leeyahay Qur'aanka, wardi buu ku leeyahay Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa. Markaanoo kaleeto culammada Islaamka ay xusayaan taariikhdoodii ay wakhtigooda la soo gaarane bannaankay la soo istaagayaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay si kale u arkaan laa ilaaha ila allaahudu. Barafuunka qof uu isku soo buufiyo ta'hiirka dadka agtiisa uu soo maro ay ku leeyahay waad aragteena u malaynayaa, wuu u soo carfaa. Laa ilaaha ila allaahudaas waxay leedahay ta'hiiray leedahay iyo saamayn. Mid aan waxba ogayn oo laga yaabo inuu mudnib yahay laakiin jaar la'a ee maqlaaya ayaa maanta maqalkaas loogu dembi dhaafayaa. Soomaalida waxay ku yaallaan bariga Afrika. Waxaa ku qoran kutubta Islaamka. Cabduqaadir Ciisa wuxuu ku soo guuriyey kitaabkiisa Xaqaa'iq can Tasawuf. Kitaabka la yidhaha Xaadir Caalimulislaamina way ku taallaa. Waxaa ku taalla nimanka la yidhaahdo mustashriqiinta qaybaha tabshiirkay u bixiyeen oo tansiirka la yidhaahdo, oo dadka nasraanaysiiya oo dadka gaalaysiiya loogu talagalay inay bulshada baahan galley iyo wax u geeyaan, ka bacdina ay kirishtaannimo ka gadaan. Waxay ka sheegteen niman la yidhaha ahlu khiyaam. Waxay yidhaahdeen bariga Afrika waxaan ka gaalaysiiye weynay niman la yidhaha ahlu khiyaam. Ahlu khiyaam waa niman nuuce ah? Waa nimankaana u jeeddaan, waa niman laa ilaaha ila Allahuda quuta, khalaawo galaya, 40 maalmood meel isaga jiraya. Marka waxay hal wixii aan dhisayna waxay yidhaahdeen Sidaan wax u dhisayno, wadaad uun suufiyaha habeen ku soo baxaya xaafaddii, xadalow ku qabanayaa, caawa laa ilaaha ila Allah waaga loogu bariisiinayaa. Wixii aan dhisayno dhan wuxuu yidhi way baaba'ayaan. Cunno bixinnay, lacag bixinnay, wax kasta bixinnay, dadkii laa ilaha illa Allah baa laga fujilayaa. Marka laa ilaaha ila Allahudaasay ku dhisan tahay Soomaaliya, ayaday 100% islaam ku ahayd, iyadaa loogu dembi dhaafayaa, iyadaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu gargaarayaa Ilaahay idankiis insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa qof kasta oo maanta laga dhaadhiciyo laa ilaaha ila Allahu inay munkar tahay, aniga ma garanayo sida looga dhaadhicin karo qof muslima laa ilaaha ila Allahu, laa ilaaha illaa anta, laa ilaaha illaa huwa. Bannaanka maxaa ula timid miyaa lagu dhahaya in lala yimaado? Quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu. Nabi Maxamed aa dhahaya sal alla alay wasallam, waa kelimaddii nebiga lala soo diray, kelimatu tawxiid, kelimatu likhlaas, kelimatu likhlaas weeye. Marka waddanka Allah noogu dhowro. Culammadu waddanka ayagaa ka taliya mar walba, ayagaa daahiran wa baadinanba ayaga uga taliya. Shacabkana waxaan rajo ka qabnaa inay culammadooda ka dambeeyaan insha Allahu tacaala.
Allahu rabbuna, Allah Allahu xasbuna, Allah Allahu kun lana bishaykhinaa Cali Maye. Allah Allahu rabbuna, Allah Allahu xasbuna, Allah Allahu kun lana bishaykhinaa Cali Maye.
أرجو به نيل المنى والفوز فيه بالسنا وفيضه وبالهنا بشيخنا علي ميه.
Allah Allahu rabbuna, Allah Allahu xasbuna, Allah Allahu kun lana bishaykhinaa Cali Maye.
به التواصل إلى رب الأنام ذي العلا لكي أنال ما ملام بشيخنا علي ميه.